Ciidamadan cududa iyo awoodda la soo baxay ee iga dambeeya waxay si toosa ugu jeesteen furimaha dagaalka ee Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bergaan, Dac iyo Wabxo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waana ciidamada ka soo jeeda amba ku abtirsada deegaanadaas hadda aan soo sheegnay, ayagoona si toos ugu baxaya magaalada Muqdisho. Waxaana hadda aan ku sugannahay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ciidamadan kula hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo runtii ciidamada ku dhiirigeliyey go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen, asigoona u rajeeyey in ay gacanta ku soo dhigaan deegaanadaasi loo jeestay dagaalkooda. Sidoo kale dadka halkan jooga waxaa ka mid ah xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Dayniile iyo mas-uuliyiin kalkale oo ayaguna ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadu waxay hadda u jeesan doonaan si toosa furimaha dagaalka.
Waxaan maanta u nimid ciidamada isdiyaarinaya oo isu diyaarinaya difaaca dalka iyo sugidda amniga dalka ayaan maanta u nimid. Maanta waa maalin Ramadaana, waa galab Ramadaana, waa maalmihii barakaysnaa oo 10kii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. Maanta adinkoo sooman oo isdiyaarinaya oo cadowga isu diyaarinaya, adinka iyo gaadiidkiina iyo saraakiishiinaba waa idin salaamay. Waxaan ballan noo ah oo xukuumaddan Dan Qaran maalinka ay timid ilaa maanta aan ku jirnaa, si kasta oo la isu abaabuli karo bulshadeenna inay isu abaabusho, si kasta inay isu abaabusho, in dhallinyarada la abaabulo, in odayaasha la abaabulo, in gabdhaha la abaabulo, in dhallinyarada la abaabulo, in qolo kasta oo bulshada ka mida la abaabulo. Ka jawaabiddii aad ka soo jawaabteen aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Diyaargarowga aad soo diyaargarowdeen waa ku mahadsan tihiin. Halkii naas ayaad ka sii wadaysaan, annaguna waa idinka warqabnaa. Haddii Ilah yaraado, wixii hadda ka dambe waxaa bilaaban doona ciribtirkii oo cadowgaas khawaarijta ah la ciribtiri lahaa ayaa bilowday. Gaadiidkiina waa u jeedaa, hubkiina waa arkayaa, diyaargarowgiina waa u jeedaa. Waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo waaye. Iyo si aad u soo ajiibteen, maaragtay, ood ka soo jawaabteen, maaragtay, wicitaankii laydin wacay oo laydin yeeray. Waxa aad ku howlan tihiin maanta adinkoo sooman isu diyaarinaysaan waxaa waaye waajib, waajib qaran waaye, waajib waddan waaye. Dalkaanoo nabada, mustaqbal fiican leh, horumarsan, waxa uu ku gaari karaa waxa waaye cadowgaas duulaanka ah oo dalkeennii iyo dadkeennii kusoo xadgudbay in laga adkaado. Qayb weynaad ka leedihiin. Maanta waxaan joognaa Dayniile, qayb weynaad ka leedihiin. Qaybta aad ka leedihiinna waa laidinku yaqaanay, waa inaad ka soo muuqataan oo aad ka soo dhalaashaan insha Allahu tacaala. Waana ku rajo weynahay inaad ka soo dhalaali doontaan maalmaha soo socda. Nimankii rafaday ku jiraan, waa naflacaari, dhammaystirkooda iyo gebagabayntooda ayaa soo dhow. Marka waxaan rajaynaynaa guushaas inaad u wada diyaar garowdaan insha Allahu tacaala. Isaan Ilahay uga barannay, mar walba ay soo gardaroodaan, mar walba ay soo gardaroodaan, waa hungoobaan. Haddana insha Allahu tacaala waa hungoobayaan. Inaad usoo diyaar garowdaanna waa ku mahadsan tihiin. Wax badan oo aad yacni adinka iyo mustaqbalkiina iyo aayihiinna waxu ah iyo kuwa aad dhali doontaan ayaa ay wuxu noqon doonaan. Haddii wiilka maanta jooga qoriga qaadi kara ee dabka qaadi kara, cadowka hortegi kara, hadduu soo ka hortegin, waxay sugaysaa dhashiisay sugaysaa, dhasha asaga uu dhalay ayay sugaysaa. Marka yacni dharbaaxa quureed waa tii la yidhi ninka qaatay dhashiisay mataqaanaa ayay sugtaa. Marka maanta inaan dharbaaxa quureed la qaadanin oo la isdiyaariyo oo laga wada hortago. Waxaana ii muuqataa adinka iyo saraakiishiina iyo tiknikadiina iyo ciidankiina saa usoo diyaar garowdeen. Insha Allahu tacaala guul ayaana rajaynaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.